Bal nasiibka ila dhow.
Nala dunyad weeyaan nooliyo xariiri.
Nooliga wejiga raac, nooliga wejiga raac.
Nala.
Waa idin salaamaya dhammaantiinba, baaraka Allah fiikum. Subaxgan aan soo qabtay, Allah yahay. Maanta Mooge uu guulaystay. Maanta qarbuunkii xumaa ee Nuux Ismaaciil ee daba ordayey ee Solteego iyo Siciidkii yaraa ee ina Jaamac iyo kaxun ee maayar ku-xigeenka ah ee uska gee gaaban ee gambarka iyo mid kaloo la yidhaha Sikaawi oo isna Sacad Muusahan kale ah, afartaa iyo mid Isaxaaq oo inkaari ku dhacdayo Solteego kabaha u qaadi jiray oo xogaya u ahaa oo la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa magaciisa muxuu ahaa oo ruuxu muxuu ahaa ibni xaaraamku, waxaa la yidhaahdaa Juxa. Lixdaa xildhibaan baa maanta afka dhulka ku dhiftay, waxaana guulaystay lejankaa lejanku dhalay baa guulaystay. Waa daacad tuugtii tuugtu dhalay Nuux Ismaaciil iyo wixii iyo kaa xunee Isxaaqa oo Garxajis maaha, ibni xaaraan oo kabaha u qaada oo doonaya intuu ninkan ka tuuro. Garxajis baa la isku dhufanayay, intuu ninkan ka tuuro doonaya hadhow Saalteega inuu fataal u noqdo ayaa aakhiro loo diray. Shacabkaa uu hiliyey. Noolow inamoogow, noolow, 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 waa la isku soo noqonay. Wale waa la baryi doonaa Garxajis. Walee Nuux Ismaaciilow, haddaydan hadda kabaha aydan cagaha ka dhunkan Nuux Garxajis hadda oo aa waxaa macaamuusihiinaa xunay qarmuunkii, haddaydaan iminka istaad raacin, wale iyo bile jeelasha waa ku uri doontaan jeelasha. Annaguna idiin hiilin mayno haddaanu Makaahil nahay iyo Cabdilla Sacad iyo Cabdiraxmaan Sacad. Sacad Muuse uf buu idini uf maca suldaankiinii xumaaye Suldaan Xasan Qarmun Weyne aftuunba ay reer Burco u bixiyeen. Waa annaga xilka ka xayuubinay Sacad Muuse, saa uga qaaday xilka dhig odayaa u ciirciiraya baastarkii. Goormaad Sacad Muuse u noqotay? Waa la guulaystaan ku waa la kala baxay. Garxaajis baa wadankan u haray. Muuse wuxuu leeyahay hadduu Garxaajis wadankan qabanayo waan baabiinaya. Iminka ninkaa Muuse wadanka wax kale uma baabiinayo, Garxaajis oo dhalo hooyadii Cadar ayuu la ficiltamayaa ibni xaaraamku. Garxaajis intuu qaban lahaa, waayo wuu ogayay wuxuu dhibaato u geystay Garxajis isaga iyo Nuux Ismaaciil. Garxajis teello umay dhigan. Bal iminka reerkaa yara Nuux Ismaaciil ka sheekeynaya, 20 hay-adood bay keligood haystaan. Hudheelkooda Mansoor wax allo waxa maxaa la yidhahdaa siminaar oo dhan mamnuuc, meel kale laguma qaban karo. Hoteelka ina Xaashi Cilmuun baa lagu qaban karaa. Way u xidhan tahay 91-ka ilaa hadda. Ilaahu five star kasta maad dhigatid, hoteelka Nuux Ismaaciil unbaa la tegaya. Bal ka warran waxaa ardee Xuseen Hasanoo naga tagdee hanugu meersane kuma soo qabanayne. Waa la kala guulaystay maanta, maanta waa la kala guulaystay. Isii telefoonka iminkaan ku dhiftayna mooge gob riyana waxaan kaga gudbaa gobey liico ha jabin. Garxajis waa gob, gobta Isaaqa weyaan. Isaaq haddaan Garxajis ku jirin uba goblami lahaaba. Raganimo, geesinimo, dadnimo, bini'aadanimo waa wada Garxajis. Iimaanka Ilaahay wuxuu ka qaaday afartooda baraha bulshada ku jiray. Kan balbaabulaagan eeg, maalin walba halkanka odaygan asaasaqa ah haddaan kaana wadalolnaa madow cisayn mayno ma odhan karo. Car inta aan ku hadlay anigoo Makahayla car ha yidhahdo Nuux Ismaaciil ha soo hadal qaado ma odhan karo. Hargeysa annagaa iskale haddaanu ciida galanay. Waa fulay fulay dhalay. Nuux Ismaaciil baa i dilaya, eega Nuux Ismaaciil baa i dilay buu kuleeyahay. Xaaraanta xaaraantu dhashay. Alayle waxa laandheeraa waxaan arkay keere Liibaan Alcadaala habaarqabe oryowkaasi mid naxaba maha kaasi. Maalin buu isoo qabto, markaasuu igu soo qadimay. Aqoon bay ismaan lahayn, ismaan garayn. Ma Sacad Muuse tahay? Warsaan ku war Sacad Muuse waan ka degay markiiba meesha, inkastoo iminkaan saaxiibanahay, laakiin waa laandheere ninku inuu wixiisa dhacsado waan jecla. Isagoo halkanuu Sacad Muusada hayo, Nuux Ismaaciil ma odhan karo isaga laftiisu. Waa meel baa maskaxday ka qabsadeen nimankan iyo ciida galan iyo nimankan Nuux Ismaaciil. Xasan Makaahil baate haddaan ahayn maxaa ku jira? Jeex maroodi muxuu ahaa kan? Maroodi jeex ugu qorantahay muxuu ahaa?
La tuuraba la tuuge. Alla, waan ku farxay caawa markaan arkay dhulka iyadoo laga taagay Saalteego, Salteege iyo kii yaraayee dowladda hoose ku-xigeenkiisa ahaa iyo wixiiba iyadoo dhulka laga taagay markaan arkay, aad baan ugu farxay. Miskiinkaa yar waa miskiin. Muxuu xaday? Muxuu dhacay? Waa daacad. Waxay doonayaan munaafaqad bay doonayaan, munaafaqad. Midda labaad, wuxuu leeyahay Muuse Hargeysa ninkaa ina mooga mar hadduu joogo, Garxajisna meeshii qabanayo, dhulkuu ila jarayaaye seenu ninkaa meesha uga tuurna. Allah hayaay, Kulaal Gangis 45 ob. War waxaa soo galay Khaatumo State aliyo Khaatumo. Waxaan ku waan soo socdaa, waan soo socdaa. Kulaal Gangow, Kulaal Gangis, waan soo socdaa inaan Laascaanood Ilaahay haygu simo. Walaal, wallaahi bilaahi oo tullaahi, fasaxaygii wax yar baa ka dhimane, waan raagsanayaa baan ku inaan imaado Laascaanood oo aan Muuse dadnimada baro, oon tolkay Isaaqa dadnimada baro, oon idhaahdo: Laascaanood matan baa tii aad nagu caayisay inaad lahaydeen waa laydin dilayaa? Makan baa Garaa Jaamac ninkii yidhi gala dagaalku ma adigaa? Ilaahu igu sin rabbigayo. Oon Taleex tago, oon xabaala wadareedadii Muuse uu xasuuqa ka geystay aan kamarad saa ugu soo qabto. Rabbiyo haydil caddaymihii aan saa u soo wada sawiro. Deg wariyaa kan xunee madar ugu qoran tahay adeerkaa Muuse Bixin noocay buu ku leeyahay. Annaga miyaanu la amra ayo deg Muuse ehlunaar. Madarku ma heegaa waxaas? Ha, waa heega wallahi. Laascaanood waan tegaya insha Allah, oo Puntland baan tegaya, oo Muqdishaan tegaya, oo anigoo calankayga saa u sita, calankayga, calankayga nuurow, Allahayow ku nabadgeliyey. Nidar baan horou maray, niyadaydu waa meel ol oo Jamhuuriyadda Somaliland tan iyo liintan iyo Isaaqan intuu dego saddexdaba anaa mas-uulka ah. Hargeysa, Burco, Berbere ninka matelaya waa aniga. Xataa xildhibaanada Xamar sii joogaa ma sheegan karaan title-kayga, waayo eeg, anigu Hawiye oo dhan baan wataa, Daarood oo dhan baan wataa, anigu Digil iyo Midhifl oo dhan baan wataa, Jareerweyn oo dhan baan wataa, war waxaan ku yidhi Banaadiri oo dhan baan wataa, war Soomaali oo dhan, Irir Samaalaan wataa. Cid iga maqaniba ma jiro. Qani wari anigii Professor Samatar labadeedaa ninba laba nin baan nahay oo gobolka wada tegaya. Professor Samatar beriguu tegay isagoo jaamacadaha Maraykanka dhiga, cid allaa ciduu watay muu jirin. Sheekh Shariif baa ku yidhi: orodoo dadkiinni iyo Irir Samaale cid la kaale. Meel alla meeluu ciirsadu waaye. Anigu soo macallin Soomaaliyeed ma yihi? Ummaddan baan haystaa anigu. Macallin Jaamac ninkayga imika xayraanka halkaa iska fadhiya maarata, roog cas baa laygu soo dhaweynaya, markaasaa laygu caaniya biyo shubanaya oo laygu saliid shubanaya oo ol in adeer maxaad ka xanaaqday buu ku leeyahay. Waxaanu ka xanaaqnay ictiraafaan hooyadii wasan weligiiba imanayn, annagoo kaa la yaaban baanu haddana sidii aad shacabka u gasheen. Waryaa ninkaas waa kuma? Ob mataanka babooy walaalkay maku soo qabtaa? War soo qabso mataan. Sweden waa ku tagtay wuu isoo qorayaa. Walaal Allah niyo hal waliba geeleeda waa ku boqol. Sweden dee saasaa laandheero ahaa, meel walba Soomaali saa u dhex socday, waa kan dadkiina garanayay. War mataan maku soo qabtaa? Halkaa labada ku qoran tahay, labada madax, madaxa cas iyo madaxa madow, soo qabso. Waryaa Shaakir Ciisow, ha soo qabsan qolkayga, ibna xaaraan baa tahay, ha soo qabsan. Shaakir Ciise waxa aniguma soo qabtay ibna xaaraaminta ee dulliga ah. Muuse Biixi baa adeero ah, naaga naaqudhalay ninkii ummadda xasuuqay baa adeero ah. Soomaalinimo laandheere, wallaahi bilaahi tallaahi.
Macalin, waan ku salaamayaa, salaam 110-ka. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, ma fahamti? Nin Soomaaliyeed baa tahay, Ilaahay ha ku xafido. Intaasaan ku leeyahay. Sweden waa ku tawday, kuma yaqaanaan waxaa tahay, laakiin dadkii aa soo saartaa ku yaqaano. Marka waa ku salaamayaa, macalin.
Allah yaisag, Allah yaisag walaalkay, Allah yaisag, Allah ku barakeeyo walaalkay. Waan idin xiisay wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi waan idin xiisaa kuuri waniyow Hadraawi.
Annagaa dantaada naqaano.
Markaas Yaa.
Annagaa dantaada naqaano. Annagaa ku naqaano, annagaa dantaada naqaano, kow dheh. Keep going, keep going. Oo ku salaamayaa marka.
Allah Yacise, Allah yacise walaalkay, jazaaka Allah.
Khayr ku rajeynaya. Ayo wala, ayo wala, ayo wala.
Allah yacise. Hadraawi baa yidhi intuu la dhayimi buu yidhi waan iswaayey. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi waa dhigaa idiin dhaartee, Soomaali meelay taagantahay mooye inaanan meel kale istaagin. Iminkana casharadan aan bixinaya waxa weeye, mar walba anigu eega qof baan u hiilinaya. Iminka eeg, waxaan ka sheekeynayay kuwa aan ku joogsanayay waa kuwii Sacad Muuse dad isku xignay ee tuugtahaa ee beenaalayaasha ahaa ee Hargeysa xaaraanta ku haystay. Kaa iminka aan u hiilinaya waa nin Ciida Galaa. Habeenka iminka kan xun ee Saalteega iyo iligaa xun ee afka qarmuunley baa iga xiga habeenka xun. Haddana dulmiga ku raaci maayo. Alle muxuu leeyahy subxaana watacaala? Axkumuu baynakum bilcadl, war dhexdiinna cadaalad isku xukuma. Anigu cadaalad baan ku dhimanaya. Waa in adeerkaayo, waa Saliid Ismaaciil iyo hebel Ismaaciil iyo waxaa ma qoro anigu. Allah ku sharfo walaalkay Mataan, baaraka Allah fiik. Soomaalida, Soomaali markaad Soomaali tahay sharaf ka weyn iyo darajo ka weyni ma jirto. Soomaalideeni haddii ay sanaatay waa subax wanaagsane, calanka aan salaano, nin lagu seexdo ha seexan, xilbaad sidaa ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedo foojignow. Allah kow. War maxaa meesha ummad ku jirta? Hayaay, nin halkan sadhe maxaa ku jira? War xagan macaan caandhalaa ka buuxa, caan caandhalay weli baalku waa laba qaybood oo qaybta noocaan caandhalaha ka buuxa. Hayaay, kow. Inamooge wuu guulaystay. Inamooge maanta, Inamoogow, waad guulaysatay walaal, garabkaagaanu taaganay. Laakiin ogow, kan Garxajis ee nacaska ah ee la yidhaahdo Juxa waa laguu soo diree. Ya kan Garxajis ee doqonka ah Soolteega isagoo jiingad yar oo kiraa ku jira soo gacan qabtay oo weliba ka dhigtay xooghayaha dowladdii hore ayuu ka dhigtay, dowladdiisi, dowladdii hoose hore. Waa la bedelayana magu mid nacasi soo qoray. Maadaa bedelaya? Bal hooyadaa ha bedesho. Kaasi Landheere weeye halkaa degay, waa Garxajis, waa dadka Hargeysa iska lahaa. Hargeysa yaa leh? Waa iyo awlaada caasima waayo, waa Ciidagale. Raggii Hargeysa loogu yimi, adeerkiibaa jameeco weyn loogu yimi oo deganaa. Markaan anagu Hargeysa nimi, annagaa ugu soo horreyni. Yaa la hadli kara? Waa Landheere. Yaa iloodin kara buu kuleeyahay. Soo arlada leexa qarin mayso. Soomaaliya is not Muslim Jewish. Bal waxaan eeg waxay soo qorayaan ilaaba ku leeyahay Soomaaliya Muslim maaha bay ku leeyahay. Waxaa niyo balaag meesha iska soo fuulaya troma Etoobiyaankiiba. Yaa ninkan Coldoon sitaa muxuu ahaa? Hayaay, macquul maaha. Amar sug, amar soo qabsa Coldoon xagga sare. Coldoon qofkaas sitaa waayo. Coldoon waxaad soo qabsataa meesha laga soo qabsado. Waa ninkan Coldoon ugu qoranta, bal soo qabso. Xaguu ka yimi ninkan magacay walaalkay soo xaday? War meeshanay labada libaax ku yaal, labada qof ku yaalaan, bal soo qabso haddaad Coldoon tahay. Ninkan faamligii magacan Coldoon naga soo xaday xag muxuu ahaa? Magacani waa nagu qaali, waan ilaashanaa magacani. Xagga sare soo qabsadee. Kow ma garanayo saa loo soo qabsadee. Coldoonna wuu iska soo qortay. Waar xaggan labada qof soo qabso. War meeshan ay jaamaca uu soo qabo soo kaa soo qoray maaha, Coldoonna way ugu qorantay. Waar xagga sare soo qabso meeshan ay labada madax ku yaalaan Ee guest ay ku taalo halkaa jagsi, kadibna mar labaad jagsi, waad ila joogtaa. Magacan Coldoon waaye ninkan sitaaye magacayagii soo qaatay. Aan ku soo qabtay, bal soo qabso. Markan Somaliland ugu qorantay aan soo qabtay. Xareeda laguma wacnaado. Abaartana lama xumaado. Adduun xunba maaha guraye. Kastee soo caytababa markii waan tuur. Dee haaya, xaggan soo qabso Coldoon, sideen kuu soo qabtaa? Ma garanaysaa lagu soo qabanaya. Xaggan yar miyaad arkayn halkan la soo qabsanayo? Soo qabso. Halka yaree guestigu ku qoran tahay. Waan ku arkayaa, waxbaad soo tuuraysaa. Eeg meesha yaree labada madax ku yaalaan, madaxan buluugaa iyo madaxan yare casaanka guest ku qoran tahay, jagsi. Kadibna waxa lagu leeyahay odayga ma u soo gelaysaa? Haa, haddana sii dhe bes. Waan ku arkaya adoo ubax maca soo tuuraye. Weli ilaa imika maadiman shaashadda sare niyo. Shaashadan sare maadiman. War ninkan Coldoon sitaa muxuu ahaa ii soo qabsan la. Qolkayga ku xidhnaada. Berrito waxaan soo dhigayaa barnaamijyo dhiikara oo ku saabsan wixii caawo dhan aan ka sheekeynayay ayaan soo dhigaya, weliba Maayir Mooge arrintiisa iyo fashilkii ka dhacay iyo sidii u guuldaraystay Soltego iyo maayir ku-xigeenka yar ee gaaban oo adeerku yahay ee gambarka ah iyo ku xunoo ayureilaa Sikawisna Sacad Muuse ah iyo intii guuldaraysatay maanta iyo sidii loo kala badiyey baan soo dhigayaa, iyadoo maqala iyo muuqaala ayaan halkan soo dhigaya insha Allah. Qolkaygan Samafale Macalin Jaamac berrita halkaa kala socda. Soomaaliyey, waad islaamaya. Soomaali Maryori, aad baa idiin salaamaya. Soomaali ha noolaato. Anigu ninkaa laandheeraha baan iska diyaar garoobay baanahay. Waxaana rajeynayaa inaan Isaaqa Hargeysa jooga ee ay kaga dhigtay hoonku kaga dhigay waan go'aynaa, waan gariirnay, waan go'ayn, inaan Xamar geeyo oo aan Soomaali dhex geeyo oo aan Soomaalinimadii iyo sharaftii iyo karaamadii soo celiyo. Aniga ayay igu xidhan tahay. Anigu nin baqay may. Insha Allah Ilaahay hanagu ilaahay ilaa rabbigu hanagu simo. Haddii Ilaahay qoray waan insha Allah, haddii kale ma soconayso. Walaal, ninkaas sawirkiisa kaa dambeeya waayo? Dee waa Maayir Mooge. Maayir Mooge weeyaan in la yidhahdo gobgobay dhashay oon walaalanahay weeyaan. Waa Hargeysa joogo maanta qaar ay munaafiqadeeye inay doonaan xilka ka qaadaan, imaanka laga qaad.
Hello, Samafale.
Calaykum assalaam, soo dhawow.
Salaam.
Waan kaa qaaday.
Herogeena aad tahay. Waxaan ku faraxsanahay ra'yigaaga fiican iyo midnimada Soomaaliya aad jeceshahay. Nolow, aniga UK aan kula deganahay, London.
Codka kor yar qaad codka ama foonka ka fogow, headphone iska fog.
Codkayga ma wanaagsana?
Ha, hadda waa la maqlayaa, ha.
Ma la maqlayaa? Okay. Walaalo, waxaan rabay inaan mar badan aan kaala hadlo. Waxaan maqlay dad badan in la xirxiray dhinaca Samarong, xataa inta dhexe Hargeysa.
Walaal, codkaagu aad buu daciif u yahay. Ma hayfoona ma waxaad ku hadlaysaa sameecado?
May maqlaysaa hadda?
Wallaahi waa daciif.
Weliba ma daciif baa?
Haddaan ku maqlaynaa, hadda wakaa.
Haa.
Waxaan rabay inaan ku iraahdo, maadaama aad ka sheekaysay dad badan in la xirxiray oo banaanbaxyo iyo codkooda inay kasoo horjeedaan, walaalow, dadkaas masawiradooda miyaan heli karnaa si aan ugu banaanbaxno, aan u niraahno qofkaas qofka United Nationka iyo adduunyada si u ogaadaan waxyaabaha ka socda? Waayo markaad internetka aad geshid, waxay yidhaahdaan mar walba Somaliland waa meesha ugu nabadsan xagga Soomaalida, ma fahmaysaa? Marka waxyaabo badan ee adduunka la socon, like United Nationka, Britain xataa ma la socoto. Marka waxaa wanaagsan inaan annaga aan aada usoo cod aan siino dadkaas oo aan cod ka lahayn oo la jujuubay oo ku rafaadinaya walaalaheena reer Isaaq iyo Samaroonka. Waxaasoo dhan waa inaan cod siina weeye. Inkastoo dowladdu ay xun tahay, aan ognahay Muuse Bixi, laakiin dadweynuhu waa ku dhinteen naftood, ma ogtahay? Waa inaan cod siino ama suuradooda soo dhigno, aan haysano qof nooga soo warbixiya dhinaca Somali Isaaqland iyo dhinaca Samaro nooga soo codbixiya. Miyaan heli karnaa oo aan faangarayno oo warka ugu dambeeyana soo siiya?
Walaal, horta dee qolal badan baaba jiro oo dhalinyarada ay Gadabiirsigu leeyihiin oo inta badan anigu baan ka hadlo. Waanay jirtaa walaalo, wallaahi way dad yowgii uu Muuse ku qabtay calankan iyagoo sitaa Awdal State, dad badan baa u xidhxidhan oo boqolaala. Waxaa kaloo jira iyaguna dad kale oo uu calankan buluuga iyo mudaharaadadii iyagana soo qabtay. Hadda waxba la sheegayaa madax furasho ayaa waxaa la yidhi qof kasta oo la soo daynaya waa inuu $2,000 iska bixiyaa. Dadkeenani way waalan yihiin oo marka qof kasta dheer 2,000 iska bixi, dabadii bay la soo hadlayaan oo dadkii waxaystay waxay leeyihiin 2,000 iga soo bixiyo. Labadii lacag waalan waa tujaar baaba laga sameeyeyba, laakiin dadkii aan waxba haysanin 2,000 aan awoodeyn yaa ka bixinaya? Jeelkay ku waarayaan. Marka iska dulmigan uun Muuse ehlunaar uu samaynayo iyo Isaaqan juhaalada ah ee iyaguna agtooda jooga ee aan odhanayn war bal dadkan, war dadkan Dhulbahanta aan ogeysideen waxa suuqnaye, war bal dadkan gobta ah ee Gadabiirsi aan ka baydhno, wixii odhan lahaana maba noolo de oo Muusey ka wada baqayaan. Marka walaal way jirtaa, laakiin wayn dhalinyaro badan baan ku xidhanahay iyo weliba Khaatumo State. Waan keenaynaa sawirada, waan helaynaa walaal. Haddaynu halkan uga banaanbixi karno diyaar baanahay. Haddii sawiradooda lagu soo bandhigayo, haddii dhugmatiya la diyaarinaya, intaba diyaar baanahay.
Haa, waa aad waa inaan isku duubnaanaa, waa inaan cod aan siinaa, waa inaan adduunyada waa arkaysaa. Markaad banaan baxdid, newskia lagu soo qorayaa, dadkii MPgiya ka hadlaya xaaladda ka socota. Waayo ninkan waa in la iska qabtaa, Musabix, waa in laga qabtaa reer Isaaq. Dadkan waa dhiban yihiin, waa in laga qabtaa.
Waa masiibo walaal. Hadda waxaad arkaysay diyaaradihii Turkigu, adigii arkaysay iyagoo ku soo degaya oo meel walba marayo, Sacaadadiin fadhiistayoo khalaas waa loo quusgooyey. Madaxweyne Xasan Sheekh wuu bahdilay. Turki baa la wareegay dhulkii oo dhan imika oo jeekin garaynaya. Muuse iyo Helnaarka iyo iminka Abiy Axmed labaduba afkay dhulka ku dhifteen. Haddana hawadii waa adiga arkaya, hawadiina waa laga cunaqabateeyo, waa xoog baa lagaga qaaday oo koodkiiba waa la bedelay, kood kalaaba Soomaaliya loo sameeyey. Dee waa nin jaahila oo Isaaq dhexdiisa ka faataa baklaynaya weeye oo aan naf lahayn. Hadduu damiir leeyahay, Soomaali oo dhan buu soo dhaweysan laha, Soomaali oo dhan buu weji fiican kula dhaqmi lahaa. Wax qabanayana ma jiro, qoom dhan oon isdhaamin weeyaan, xataa intooda kale damiir male. War waxa ninkani waa waalay oo uu khaldaye, bal idinku Boorama tagoo dadkan xidhan u sii daaya oo dadka walaalihiina sharaf kuna noolaada. Xataa iyaguna ma garanaya, waana la xasuuqayo, waana la laayo, ictiraaf baa soo socdo, saliid baa soo socdo, waxaasay ku wada waalanayaan.
Haa, mideeda kale, waa tii hadda ay Samaroon ay tageen dhinaca Muqdisho oo la yiri wax samaysta.
Ha, waa la soo dhaweeyey.
Maxaa hadda socda? Maxaa hadda ka socda dhinaca Borame? Iyo miyey isu tageen mise waa la cabsanayaa? Dadkii way cabsanayaan inay meesha tagaan oo ay madax banaani ay codsadaan. Miyay cabsanayaan? Aniga wax aan wax ka socda meeshaan ma ujeeda, aniga ma fahmin sia wax u socdaan.
Meesha waxa weeye nin dictator oo dhiigyacbaa haysta. Marka dadkii oo Xamar tegay oo Awdal State ka tirsanaa awood ay ku yimaadaan ma laha, awood ay ku yimaadaan ma laha, leanno waxa weeye ciidamo miidhan buu hayaa, dadka wuu khaarijiyaa oo nin naxa maaha, waa nin dhiigyacaba.
Hadda waxbaan anigu qabaa dadka xataa Xamar labadan inan ee dhintayba inuu isagu sirdoonkiisii leexsanaa u diray oo uu khaarajiyey baan anigu qabaaba. Way ninkani waa dhiigyacab, waa ninkii shacabkii reer Sool xasuuqay ee gam ka siiyey. Marka uma daahayo qof iyo laba uma daahayo. Marka Ilaahay aa naga qabto, laakiin walaal waan ka howlgelaynaa insha Allah.
Insha Allah. Waan kula socon doonaa walaalo. Barageyga iga dhamaad hadda, waan habeen baa shaqaynayaa. Barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan walaal, aad iyo aad baad umahadsantay. Si ciwaankaaga ela 200 2000. Okay, jazaaka Allah alf khayr walaal, baaraka Allah fiik, barasho wanaagsan.
Salaama.
Ay macsalaam walaal. Waayahay, Allahu akbar. Dulmiga lama soo dhaweysto. Dulmiga waxaa lagu leeyahay markaad dulmi aragto iska fogi, dulmi iska fogi. Wadiga arkaya Isaaqow, Hargeysa iyo Burco iyo Berbera ku ciida, beenta isugu sheekeeya, waa lana ictiraafayaa. Waa kan iminka ictiraafka Aadna Aadan baa keenaysa halkan been 30 sano waxba ma hayne. Ina geeya ummadda Soomaaliyeed aan ka mid noqono. Cadowgan Soomaaliya idiin gashayna Ilaahay ha idinka baabiyo, Allah ha idinka masaxo. Ilaan Soomaali baa cadow idiin noqday, Ilaahay ha idinka baabiyo. Ilaahay cadowgan aad Soomaali ka dhigateen Allah ha idinka masaxo. Soomaali waa idin jeceshahay. Waaheen markay gubatay suuqa Waaheen 14 milyan waa kii Farmaajo idin siiyey iyo yarkii Rooble ra'iisul wasaaraha. Ibaanka Allah idinka qaado, waa waalateen. Soomaali nacaybka joojiya, Ilaahayna ka baqa, Ilaahayna ka baqa. That's our money buu ku leeyahay. Lacagta magaad ka keentay our money or waxay soo baxayaan. Waxana baleega, waxana maxay ahayd? Wada microphone bay sitaan dhammaantood, waa SOLJA, waa xaaraan kuwan gebigoodu waa xaaraan. Waa kuwa dhammaantood waxay ka amar qaataan ilig bay ka amar qaataan ilig. Wakaa Bedri Koosaarkii mu ku jiraa? Warya wuu ka maqaya xaaraantii Bedri Koosaare. Waxaan maaragtay mar qura wax kolba waxay lacag laaluush bay qaataan, laaluush. Cod xora ma duubi karaan, xor maaha waxani intaasiba, cod xora ma duubi karaan oo damiirla way baqayaan. Anigu qaar badan baaba aan la xidhiidhon ku waan cod iga qabto, way baqayaan, waxay ku leeyahay nagadaa samafalo, nagadaa waana la xidhayaa, nagadaa, way wada ooyayaan. Imaanka Alla idinka qaad. War waan islaamaya marka intaynu markale baraha bulshada ku kulmi doono, qolkaygana ku xidhnaada, cajaladaha aan qolkan soo dhigana sii sheergareeya. Qolkaygan iminka berrito ilaa shan cajaladood oo dhiigkar aan soo dhigaya insha Allah iyo dhuuxkara oo ku saabsan afgembigii dhacay iyo siduu Inamooge u guulaystay maanta iyo sidii Solteego iyo gruubkiisii iyo maayar ku-xigeenkii gaabnaa ee gambarka ahaa eyga ahaa ay Solteego ilmaadeerka ahaayeen iyo kuwii Sacad Muuse, afar Sacad Muuse ah iyo kaas Isaaq Isxaaqe ee kabaha u qaada Sacad Muuse la yidhaahdo baalkii xuj xuja miyuu ahaa, xuj xuja miyuu ahaa, juxa juxa futada dhulka loogu dhiftay. Barnaamijyada baraan soo gelinaya. Aad iyo aad baan ii islaamaya. Intaynu markale baraha bulshada ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.